Xaqiiqdiisa wax ka badan aanaad ku arkin, xaqiiqdiisa wax ka nusqaansan aanaad ku arkin, waa nicmo weyn. Nabigaa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam oo oran jiray: "Allaahumma arina alashyaaa kamaa hiya." Ilaahayow, ashyaada na tus sida ay tahay, xaqiiqda ay tahay nagu tus. Shay walba sida xaqiiqdiisa uu yahay, anagoona ka gudbinin, anagoona hoos ugu dhigin, shay walba xaqiiqdiisa Ilaahu na tus. Marka shay walba xaqiiqdiisa Ilaahay oo ku tusay waa nicmo weyn. Nebi Ibraahim taasuu Ilaahay tusay, nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Waxaana loo tusay kuwa yaqiiniya xaqiiqda huba ee hubaal ku ah inuu ka mid noqdo yaa loo tusay. Waa nicmo weyn. Kolka sababtii lagu tusayna Qur-aanka noo sheegay, falamaa janna kasoo bilow ilaa cashirka meeshuu ku dhammaaday. Markii dambe waa tuuri waxaan Ilaahay ahayn wixii cudul, wuxuu yidhi bis inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati waalard. Xaqiiqdaasuu Ilaahay tusay oo Ilaahay ku wanaajiyey subxaanahu watacaala. Kolka qowmkiisii waxa ay ka qabaan baa la sheegaya. Waxaajahu Nebi Ibraahim waxaa la xujaytimay qowmuhu, qowmkiisii baa la xujaytimay, qowmkiisii yaa la xujaytimay. Waxay kula xujaytimeen biadila baatila faasida iyo wabitakhwiif iyay kula xujaytimeen. Adilo baatilo oon macnoba lahayn oo meelna aan gaaraynin iyay kula xujaytimeen, iyo cabsiin la cabsiinayo oo laleeyahay ilaahyaalkayga dhibaato u geysanaysa, kolka waxaweye waxbay kugu ridi doonaa, waxaasaa lagugu samayn doonaa, waxaasaa kugu dhici doona, anagana ka dayn mayno, ilaahyaalkaygana waa iyaguna tallaabay kaa qaadayaan. Waxaasay ku cabsiin jireen. Waa nin tegi wey hadda ninka waxa ay ku cabsiinayaan waa nin ifkaanu idil arkay wax alle wuxuu isaga ka qaban karaa dhib iyo nafci inaynan lahayn wax Ilaahay qadari maayo, taasuu Ilaahay tusay. Kolka meesha isaga oo joogo iyo kuwa ee isaga la murmayo oo la doodayaay isku aragti dhow maba aha. Meeshuu gaaray isaga waxaan ay wadwadaan wax qiimo ugu fadhi maba aha, waa ka tegi, waxaan waa ka tegi. Kolka way la doodayaan. Waxaajahu isagoo sidaa arkay oo cajaa'ibta Ilaahay tusay oo xaqiiqdaas gaaray oo derajadaas joogo yaa qowmkiisa la murmay. Maxay kula murmayaan? Adilo faasido oon qiimoba lahayn ee wax la rumaysan kara aanan lahayn iyo cabsiin Ilaahay keyrkii wax lagu cabsiin iyay kula murmay. Qaala kolkaa wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan buu yidhi, fillaahi, fii sha'nillaahi wa tawxiidihi, Ilaahay sha'nigiisa iyo tawxiidkiisa miyaad igula doodaysaan buu yidhi. Waqad hadaanii, isagoo Ilaahay isagoo i hanuuniyey, ila alxaqi wa ila alislaami igu hanuuniyey, xaqii buu Ilaahay igu hanuuniyey, i tusay, waan arkayaa, bal waxaad igula doodaysaan fiiriyo. Ha, waa la yaaban yahay, waxaad igula doodaan maba haysataan buu leeyahy. Atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan haddaad tihiin qoomkaygiiyow, fillaahi, fii sha'ni illaahi wa tawxiidihi, Ilaahay sha'nigiisa tawxiidkii miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaanii, Ilaahay isagoo i hanuuniyey, ila alxaqi igu hanuuniyey oo xaqi i dul taagay, miyaad igula doodaysaan? Doodiina meel lama haysato, waa meel cidlo ah. Walaa akhaafu, cabsan maayo, maa shay ka cabsan maayo, tushrikuuna aada u shariig yeelaysaan, bihi Ilaahay aada ugu shariig yeelaysaan anugu ka cabsan maayo. Waxay ku cabsayeen ilaahyaalkooda anuu cabsanayaa, maa shay aan ugu cabsanayaa, ashragtum, Ilaahay aada ugu shariig yeeshaan, ashragtum bihi, shaygaad Ilaahay ugu shariig yeeshaan oo min alasnaami waalkawaakibi waashamsi waalaqmaari ah, waxaas aad Ilaahay ugu shariig yeesheen sidee baan ugu cabsanayaa? Walxaal laa takhaafuuna, idinku aanaad cabsanaynin, annakum idinku ashragtum, inaad u shariig yeesheen, billaahi, Ilaahay ugu shariig yeesheen, maa shay aad ugu shariig yeesheen, lam yunazil, Ilaahay oosan soo dejinin, bihi biishraakihi, wadaajinta isaga ilaahnimada lala wadaajiyaay, sultaanan calaykum, korkiin oosan kusoo dejinin, sultaanan, xujo aanad ku soo dejinin. Wuxuu leeyahy wax lala yaabo ah, idinkii oo joogo fii maxalli alkhawfi ma cabsanaysaan.
Anigii fii maxalli amni joogin waxaad leedihiin cabso. Waxaa weeye laba meesha laba fariiq wey. Fa ayu lfariiqayni, labada fariiq, alfariiqu alaaminu fii maxalli alamni waalfariiqu alaaminu fii maxalli alkhawfi, labadaas keebaa ammaan ku xaq leh? Fariiq ammaan iska siiyey laakiin isagoo meel ammaan jooga ah, iyo fariiq ammaan iska siiyey isaga oo joogo meel aada u khatar badan oo halis ah, isaga oo joogo ammaan isa siiyey, labadaas keebaa ammaanka ku xaqnimo badan? Aniga waxaan ammaan isu siiyey anagoo maxalul amni joogo oo ilaahyaalkiin aan waxbaba iyeeli karin. Ilaahaygii waaxid ka ahaa maha ilaahyaalkiini anigoo ka badbaaday waxba iyeeli karayni iyaan ammaan isa siinaya. Idinkuna idinka oo haddii khatar laga cabsanayo oo shay halis inay kaaga timaado oo in laiska jira ay ku habboon yahay, idinka oo sidaas joogo, waa maxay? Al-ishraaku billaahi wey, waa acdamu almakhaatiri wey, wa acdamu almadaraati wey. Idinka oo halkaa joogo al-ishraaku billaahi iyaanaad cabsanaynin. Anigii joogay ishraagaas khatarta keenaya ka baxay oo Ilaahay maahe iyo wixii kale aan waxba yeelin aan ka tegin iyaad leedihiin cabso. War idinka cabsida idinku habboon tahay buuli. Meel laga cabsado idinkaa taagan, meel khalis ah idinkaa taagan, anigii baa kolkaad leedihiin saas oo kale. Balse ula hadlay fiir. Wa kayfa, sidee baan akhaafu u cabsanayaa buuri, maa sheegii ashragtum aada ugu shariigsan billahi, ilahay ugu shariigsan uga cabsanaa buuri, iyaga oo laa yaduruuna walaa yanfacuuna, oo walaa takhaafuuna, idinku aanaad cabsanaynin, annakum idinku ashragtum inaad u shariig yeesheen billaahi, ilaahay ugu shariig yeesheen, maa shay aad ugu shariig yeesheen lam yunazil uusan soo dejinin bihi biishraaki shaygaas wadaajinta ilaahay ilaahnimada lala wadaajiyaay calaykum korkiin uusan kusoo dejinin Ilaahay sultaanan xujo aad u haysataan. In Ilaahay ilaahnimada lala wadaajiyaay xujo ay soo degtay oo Rabbi ka soo degtay uma haysataan. Bimacnaa ishraagaas xujou leeyahay laakiin idinkuma soo dejin ma aha, maba lahaba. Meesha waxaad ka fahmaysaa tallaabada qof kasta oo qaadaya waa inuu xujo u haystaan. Shariigyeeladda ma xujaad u haysataan baa layidhi. Waa shariigyeeladii baa lagula hadlayaa. Xujo miyaad u haysataan way xagga Rabbi ka soo degtay. Halkaasaad ku fahmaysad qof tallaabo qaado ama ictiqaadkiisa ama qowlkiisa ama ficilkiisa oon xujo uusan u haysanin inuu halaagsan yahay. Xagga Rabbi waa in xujo oo lagu soo dejiyo u haystaa. Yacni dadka waxaa lagu tusinaya sida loo maamulayo, waxaan loo fasaxin iyay isku shuqlinayaan oo Ilaahay xaggiisa aan xujo uga haysanin. Yacni marka sidaa la leeyahay haddaynu xujoba lahayn way kasii daran tahay. Kolka idinkoo ishraaggaa sameeyey ma cabsanaysaan, isaga oo makhaatirta kan ugu weyn ah, dhibaatooyinka dhacaya khatarta tan ugu weyn ay tahay, ma cabsanaysaan. Anigu saan u cabsadaa buu yiri. Fa ayul fariiqayna, labada fariiq keegayba qofka aan ka cabsanaynin shurakadan oo ka aamin aan waxba yeeli karaynin oo halkaas ammaan kaga jiro, iyo qofkan kale ah meeshii laga cabsanaya khatarta isaga oo haa joogo, khatarta isaga oo joogo oon baqaynin, labada keeba ammaan ku habboon. Fa ayul fariiqayna, labada fariiq koogayba axaqu. Labada fariiq waxaa loo jeeda alfariiqu alaaminu fii maxalli alamni, alfariiqu alaaminu fii maxalli alkhawfi. Labadaas ninba isagoo meel ammaan ay joogo iyo ammaan isa siiy, nina meel meesha ugu khatar badnayd ee halista isaga oo joogo iyo ammaan isa siiyey. Labadaa fariiqkeebaa ammaanka ku xaqnimo badan. Fa ayul fariiqayna, labada fariiq koogayba axaqu xaqnimo badan bilamni, ammaan inuu helo ku xaqnimo badan labada fariiq midkood. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Bal adinku fiiriyo, haddaad wax un og tihiin labadaa fariiqkeebaa ku xaqnimo badan ammaanka. Waa kan Ilaahay baa ka jawaabay sidaa dhe baa layidhi: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilaahay keligii rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda aan dheehin bidulmin ay biishraakin. Dulmiga imika waxaa loo jeedaa shirkiga, maxaa yeelay dulmi kan ugu weyn wey dulmi adduunka ka dhaca oo lisdulmiyo. Waxa ugu weyn in ilaahaygii waaxidka ahaa makhluuqaadkiisa wax ka mid ah la yidhaha ilaahnimadii la wadaagsada. Been ka weyn, dulin ka weyn ma jiro, kaasaa ugu weyn. Inta kale idila dulun la sameynaya kaasi way ka sokeeyaan. Kolka kan ugu weyn waa kaa, ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ilaahay waaxidnimadiisa rumeeyey, walam yalbisuu aanan dheehin iimaanahum iimaankooda aan dheehin bidulmin ay biishraakin shirki aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas iyaa lahum iyagu un u sugnaaday alamnu amni. Kuwaas unbaa ilaahay amni u sugnaaday, kuwaasa amni leh. Waa sida Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday. Wahum iyagaa muhtaduuna hanuunsan oo xaqa ku hanuunsan. Laakiin kuwa kale miya oo iimaankooda dulmi ku dheehay, shirki ku dheehay, kuwaasi amni uma sugnaanin, lahum alkhawfu baa u sugnaaday wey, wahum uldaalluuna wey. Kolka saas bay arrinta tahay, saas ugu waday Nabi Ibraahim, saasuu ula hadlay. Wa tilka taadaas Nebi Maxamedow aan soo sheegnay, xujada aan soo sheegnay oo waa maxay ama tusintaa sidaas aan u tusinay Nebi Ibraahim baa Ilaahay saa u tusay. Wa tilka taada aan soo sheegnay falamaa janna ka soo bilaabo xujadii wey ilaa halkan laga soo gaaro. Waa xujadii Nebi Ibraahim oo qowmkiisa ku xujeeyey wey, oo kaga lib helo, kaga guulaystay, iyaguna meel cidla ay taagan yihiin. Wa tilka taadaas Nebi Maxamedow aragsiintaas Nebi Ibraahim sida aan u tusnay aan u aragsiinay, xujatunaa xujada iyadii wey. Ilaahay baa le waa xujadeennii wey. Aataynaa waan siinay haa xujadaasi Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan siinay, een tusinay, een ogeysiinay, een ku galladaysanay. Ilaahay markuu ku tusayo xaqiiqda nicmo weyn wey, Ilaahay hana gaarsiiy taas waa wax fiican wey. Ilaahay baa siiyey ku manaystay, ma ahan akhrisasho keliya, waxbarasho keliya ma ah, waa inuu Ilaahay ku siiyaa kugu qanciyaa. Way suurada qofki inuu wax badan akhristay, inuu wax badan arkay, laakiin uusan danka lahayn, waxba qalbigiisii daboolan yahay baa iska dhici karaysa. Ilaahay baa siiyey. Wa tilka taadaas Nabi Maxamedow hadda aan soo sheegnay oo xujada ah, xujatunaa xujada iyadii wey. Ilaahay baa hadlay. Aataynaahaa waan siinay Ibraahiima, Nabi Ibraahim baan siinay, calaa qowmii qowmkiisa korkii ku xujo ah, waa xujo qowmkiisa oo ku xujeeyey wey, oo meelay ka maran aan jirin. Narfacu waan kor yeelnaa darajaatin darajooyin waaweyn oo aada u korkoreeya iyaan u kor yeelnaa man qofkii nashaau aan doonno. Waaba sida Nebi Ibraahim oo kale meeshuu gaaray darajada iimaanka, darajada xaqiiqda laisu taago, darajada yaqiinta meeshuu ka gaaray, Ilaahay meeshuu gaarsiiyey, Ilaahay baa laga helaa taas, Ilaahay baa gaarsiiyey. Waa meel sare, iyaguna meel sokay haahaabayaan oo leeyihin ilaahyaalkana wax ku dhibaya iyo waxbaa dhacaya iyo gidhigidheedaasay hahaabayaan. Wax isu dhow maba aha. Darajada uu Ilaahay u kor yeelay Nebi Ibraahim dhulka kula jooga waa sidaada oo kale, wuxuu cuno waxaad cunto kula cunaya, waa kula fadhiya, laakiin lakala teg, waa la kala tegi, orodna ma ah, waa la kala tegi, waa la kala sarreeya. Nebi Ibraahim meesha oo joogo oo ka hadlayo hadalkiisa ku salaysaya ku muuqdo iyo kuwan meeshay joogaan wax isu dhow ma ah. Ilaahay saasoo noo sheegaya. Kolka dadka saas oo kale wey, dad baa meel wada joogo oo xafiiska wada shaqeynaya, meel wada joogo, midna cirkaasoo maraya sida u sarreeya, midna dhulkuu yaalla, waa meel cidla wey. Taas oo kale Ilaahay ninkii ku hanuuniyo Ilaahay siiyo, Ilaahay anaa bixiyo leey. Taas oo kale narfacu waan kor yeelnaa darajaatin darajooyin waaweyn baan u kor yeelnaa oo aada u sarsareeyo man qofkii nashaau aan doono. Waa sida iminka Nebi Ibraahim aad ku arkaysaan oo kale wey. Halkuu waxa ka hadlay halkuu ka fiirinaa fiir. Ina rabbaka rabbigaaga Nebi Maxamedow Xakiimun ku xikmo u saaxiib ay wey, wuxuu samaynaya idil xikma uu leeyahay, caliimun oo ogaansho badan. Qofka in derajooyinkaas loo kor yeelo qofkii istaahil iyo qofkaana istaahilin isagaa ogaansho badan. Nabi Ibraahim waa istaahilaa baa yidhi. Ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, xakiimun ku xikmad u saaxiib ay wey. Markuu Nebi Ibraahim sidaa u samaynayo xikmad oo u leeyahay iyuu ku sameeyey. Caliimun oo cilmi badan oo inuu Nebi Ibraahim sidaa istaahilo, darajooyinka in la gaarsiiyo inuu istaahilo waa ogsoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa, kolka Nebi Ibraahim Ilaahay waa ka abaalmaray, Ilaahay buu isu dhiibi bis, wax kale ma jiraan. Isaga oo dadkaa ka dhex dhashay iyo Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay ka doortay, imtixaankii buu ka soo baxay. Dab baa lagu hanjabay, ahlan wasahlan buu yidhi. Wiilkaa gowrac baa layidhi, ahlan wasahlan. Wixiyo idil Ilaahay maa wixii kale idil waa ka tegey. Kolka Ilaahay wuxuu ku manaystay nicmada hadda aan soo sheegnay oo tusintaas ah kow. Haddana fiiri nicmada Ilaahay ku abaalmariyay. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Nebi Ibraahim Isxaaqa, Nabi Isxaaq baan u hibeynay. Wa Yacquuba, Nabi Yacquub baan u hibeynay oo ina Isxaaq ah ayaan u hibeynay. Macnaha waxaa weye Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey isaga wanaajinta oo wanaajiyey keliya ma ahee, in wanaagga isaga Ilaahay oo siiyey inuu ciribtiisana ay kaga dambayso, ciribtiisa dadka ciribtiisa ahaa inuu wanaagga kaga dambeeyo. Walidaalika Nebi Ibraahim kadib nebiyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray owlaadiisay ahaayeen, owlaadiisi wey. Kolka aragtidii isaga oo arkay oo la tusay xujadii isaga keligii kuma oolin, Ilaahay wuxuu ku minaystay inay owlaadiisoo idilna ma arkaysaa ay taas wax ka haysato, oo owlaadiisii ubadkiisa inay aragtidaasi ay ku baaqi ahaato, oo Ilaahay saas xaqiiqdaas la arko oo gaalada saas loogu reeyo nebiyaashiiyo idile oo isaga ka dambeeyey isagay ku abtirsadaan sida badan. Kolka taasaa la sheegaya nicmadaa hore waxaa ugu heliyey inay owlaad wanaagsan oo sidiisa oo kale inuu Ilaahay siiyey. Isxaaq baan u hibeynay oo Nebi Ibraahim oo dhalay. Yacquubna waan u hibeynay. Maxaa loo leeyahay? Awowba u ahaa Yacquub, Isxaaq baa dhalay. Waxaa loo leeyahay waxaa weeye isaga oo nool iyo Yacquub dhashay, isagoo weliba nebi ah iyo koray. Kolka waxaa weeye markaad aragtay adigu yacni wiilkaaga wiilkiisa oo fiicna markaad aragtid waad kusii farxaysaa, waa adigaa lagu hibeeyey. Wiilkaaga wiilkiisa oo toosan waa sii farxaysaa, laxmigaaga inuu sii joogo, wanaaggii adigu aad wadday inuu sii joogo oo sii socdaad arkaysaa. Kolka sidaa daraaddeed baa isaga oo nool baa Ilaahay Nebi Isxaaq siiyey Yacquub. Kolka Nebi Ibraahim farxad bay u tahay, hibay u tahay. Wa Yacquuba, Nebi Yacquub baan siinay ayaan u hibeynay. Kullan mid la arko oo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq ah, ama kullan mid la arko oo min Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba dheh, saddexda waa lagu fasiraa, laakiin waxaa loo badan yahay kullan mid la arko oo min Isxaaqa wa Yacquuba in la yidhaahdo. Maxaa Nebi Ibraahim inuu hanuunay, Ilaahay hanuunay waa soo sheegnay. Kolka hadda in lagu daray looma baahno, ama saddexdaba iskaga dar. Hadaynaa waan hanuuninay kullan mid la arko min Ibraahiima wa Isxaaqa, ama kullan mid la arko min, waxaan leeyahay hadaynaa waan hanuuninay kullan mid la arko min Isxaaqa wa Yacquuba ah, ama kullan mid la arko min Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub waan hanuuninay. Wahadaynaa waxaan hanuunin Nuuxan Nuux, Nuuxan Nuux baan hanuuninay. Hadaynaa waan hanuuninay Nuuxanta waxa weeyaan yani mafcuulun lificlin maxduufin mudmarin wey, ficil mudmar oo meesha ku jira oo ka damba fasirayo. Wahadaynaa waan hanuuninay Nuuxan Nuux baan hanuuninay. Hadaynaa waan hanuuninay, kan dambe wuu iska fasirayaa, ishtiqaal ma aha, wuu fasirayaa. Maxaa yeele mafcuul muqadame lagama dhigi karo oo xagga naxwada yaan ka suurobeyn. Min qabl horey baan u hanuuninay Nebi Ibraahim hortiisa, min qabli Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba waxaan hanuuninay Nebi Nuux oo isagana sidaas oo kale xaqiiqda Ilaahay oo u tusay. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hanuuninay min duriyatihi, damiirka xaggeed u celinaysaa, labaa lasu khilaafa.
Min duriyatihi Nebi Ibraahim caruurtiisana qaar baan ka hanuuninay. Wahadaynaa waan hanuuninay, min duriyatihi Nebi Ibraahim caruurtiisa xaggeeda waxaan ka hanuuninay Daawuuda Nebi Daawuud, wahaakada ilaa aakhiri alaayaati. Nebiyaalka tiradooda waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 18 nebi iyay aayadahan ay sheegayaan. Kolkii inta hadda aan soo sheegnay maaha, inta kaloo idil waxaad moodda aayaddu waxay ka dhigaysaa Nebi Ibraahim carruurtiisa in ay tahay. Wahadaynaa waan hanuuninay, min duriyatihi Nebi Ibraahim duriyadiisii Daawuud ayaan ku hanuuninay ilaa aakhiri alaayaat. Kolka marka sidaa la yidhaahdo waxaa kaas dad baa rajaxo, waxaa loogu rajaxayaa qisadoo idil baa Nebi Ibraahim ku saabsan, isaga wanaaggii Ilaahay u sameeyey, owlaaddii inuu u hibeeyey, inuu Ilaahay waxaan soo marnay inuu Ilaahay hanuuniyey, inuu Ilaahay darajaad u rafacay, inuu owlaaddaas u hibeeyey. Arrinta maadaama isaga ay ku saabsan tahay in isaga loo celiyaa fiican. Kolka waxaa lagu bushinayaa nebiyaalka aan tirin doono waxaa ku jira Nebi Luut oo la ogsoon yahay Nebi Ibraahim durriyiis inuusan ahayn, oo maxaa yeelay adeerba uu ahaa ama ilma adeer bay ahaayeen, labadaba waa la sheegay. Iyo waxaan owlaaddiisa ku jirin iyo Nebi Yuunus. Nebi Yuunusna waa saasaa la yidhahdaa. Kolka labadaas intaan iminka aan tirinayno oo kordhawana Daawuudada ku cadfan ayay ka mid yihiin. Kolka min duriyatihi maadaama labada ay soo galeen labadaasan owlaaddiisa ahayn, sidee loogu celin karaa Nebi Ibraahim damiirka? Waxaa la yidhi kanna Nebi Luudna adeerba u ahaa, Nebi Ibraahim ba adeer u ahaa. Kolka wiilka adeerka u tahay waa duriyadaada camal wey. Weliba maadaama isagoo Nebi Luud soo raacay oo Nebi Ibraahim la soo haajiray oo isaga maanta markaas isaga wax ka bartay oo nebinimadaba sababtiisa oo ku helay, kolku waa wiilkiisa camal wey. Nebi Yuunusna waxaa jira in la yidhaahdo waaba caruurtiisaba ka mid yahay, waa lasu khilaafsan yahay. Kolkaa halkaa busha kaga imaan maayo. Qaarna waxay leeyihin min duriyatihi damiirka waxaa loo celinaya Nebi Nuux, maxaa liannahu aqrabu madkuurin wey, siday lasoo sheegay kan ugu dhowaansho badan wey. Kolka damiirka sax ku xaq leh. Markii sidaa la yidhaahdo inta la tirinayo idilna inay min duriyatihi ay tahay khilaaf kuma jiro. Nebi Luut ha ahaado, Nebi Yuunus ha ahaado, kuwa kale ha ahaado, kulli Nebi Nuux bay ka beermeen. Kolka labadaa ra'yiba waa jiraan, laakiin un qisadu waxay ku socotaa Nebi Ibraahim, kolka in isaga la celiyey saasay ku habboon tahay. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hanuuninay, min duriyatihi Nebi Ibraahim caruurtiisa xaggooda waxaan ka hanuuninay Daawuuda Nebi Daawuud, wa Sulaymaana Nebi Sulaymaan oo ina Daawuud ah, wa Ayuuba Nebi Ayuub, wa Yuusufa Nebi Yuusuf, wa Muusa Nebi Muuse, wa Haaruuna Nebi Haaruun. Iyaan owlaadiisii iyagoo ka mid ayaan hanuuninay. Wakadaalika abaalmarintaas oo kale yaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkoodu wanaajiyey, kuwa camalkoodu wanaajiyey sidaas oo kale aan u abaalmarinaa oo Nebi Ibraahim loogu abaalmariyey in Ilaahay darajaad kor ugu qaaday, in Ilaahay owlaadaas u hibeeyey, sidaas oo kale iyaan muxsiniinta idil u abaalmarinaa. Wixii isaga lagu abaalmariyey naftooda iyaan laguba abaalmarinin, laakiin abaalmarintaas oo kale iyaan siinayo, abaalmarin bay leeyihiin wey. Walow wixii Nebi Ibraahim lagu abaalmariyey caynteeda iyaanu ahaanin. Kolba haddaad muxsin tahay abaalmarin baad leedahay, sida Nebi Ibraahimba muxsinnimadiisa abaalmarintan aan soo sheegnay ugu helay. Wakadaalika abaalmarintaas oo Nebi Ibraahim sidaa lagu abaalmariyey aan soo aragnay iyaa najzi lmuxsiniina, muxsiniinta dadka camalkooda wanaajiyey si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey saasanu abaalmarinaa baa. Wa Zakariya, Zakariyaan hanuuninay, wa Yaxyaa Nabi Yaxyaan hanuuninay, wa Ciisa Nabi Ciisan hanuuninay, wa Ilyaasa Nabi Ilyaas baan hanuuninay. Kullun mid fadilnay. Kolka aayad kastaba aayaddii horena wakadaalika najzi lmuxsiniina baa ugu dambeysay, tan ku xigtana kullun min asaalixiina, tan wa kullan fadalnaa cala alcaalamiina. Tan kale waxaa jirta nebiyaalka markii iminka aan tirinayni taariikhdoodu siday u kala horeeyeen looma sheegin.
Tartiibta ay kala horeeyeen zamanka looma sheegin. Kolka waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa asraarta isagaa yaqaana. Sida habka loo sheegay oon isku xigxigin taariikhda aanan ahayn, Ilaahay baa saa u sheegay, saa u Ilaahay wax uu kala horreysiiyey isagaa yaqaan, iyaga oo zamanka ku kala horreeyo ku kala dambeeyo. Tan kale, saddexda aayadood mid walba midda kale waxa lagu khatimi maayo, wax kale lagu khatimay. Waa asraarta mufasiriinta ay la yaaban yihiin wey, oon weli caqliga aan ku bislaanin. Kolka 18kaas Nebi Ibraahim owlaadiisa ka mid ah inuu la hanuuniyo. Wa min aabaa'ihim, 18ka aan soo sheegnay aabbiyaalkooduna waxbaan ka hanuuninay. Minta waa tabciidiy, aabbiyaalkoodii ay ka soo jeedeen waxbaan ka hanuuninay. Matalan aabbiyaalkooda waxaa ka mid ah Nebi Daawuud, Nebi Shiith, Nebi Idriis, kuwaasaa ka mid ah. Aabbiyaalkooduna waxbaan ka hanuuninay 18ka aan soo sheegnay. Wa duriyaatihim, caruurtooduna waxbaan ka hanuuninay, caruurtoodii waxbaan ka hanuuninay. Kuwaas caruurtooda waxaa ka mid ah carruurta la hanuuniyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim buu ka soo jeeday, Nabi Nuuxna waa ka soo jeeday. Waxaa ka mid ah owlaadu Yacquub yaa ka mid ah, waxbaan ka hanuuninay. Ilaahay baa yaqaan intay la egyihiin, laakiin inta Qur'aanku noo sheegay. Wa ikhwaanihim, walaalahooduna waxbaan ka hanuuninay. Kuwa aan soo sheegnay walaalahood ee la dhashayna waxbaan ka hanuuninay. Waxaa ka mid ah Nebi Yacquub walaalihiisa, nebi walaalihiis taasaaba ka mid ah Qur'aanku oo noo sheegay. Kolka inta aan soo sheegnay Ilaahay waa hanuunay, aabbiyaalkooduna waxbaan ka hanuuninay Ilaahay yiri. Caruurtay iyagoo faracooda ahaan waxbaan ka hanuuninay, walaalihii iyagoo la dhashayna waxbaan ka hanuuninay. Waxaa iska soo galay waxii nebi ahaa keliya ma ah, wixii la hanuuniyay baa soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa jidkiisii toosnaa 18kaas iyo wax iyagu aabbo u ahaa wax ka mid ah, iyo caruurtoodu wax ka mid ah, iyo walaalahoodu wax ka mid ah, jidkii toosnaa inay dadkaas ay hayaan. Wahadaynaahum wajtabaynaahum, waan hanuunidii ku kor baan soo sheegnay. Wajtabaynaahum, waan dooranay kuwaas 18ka ah waan dooranay, iyo wixii iyagoo raacsanaa hadda aan soo sheegnay waan dooranay. Wahadaynaahum, kulligood waan hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiimin, jidka toosan intii ka baan ku hanuuninay. Waan hanuunin, waxa lagu hanuuniyay waa jidkii toosnaa. Daalika siraadka mustaqiimka ah hudallaahi, Ilaahay hanuunintiisa wey. Am dalika alhidaayatu ila siraati almustaqiim, dalika yani kaa la soo sheegay alhidaaya ila siraati almustaqiimi ah hudallaahi, Ilaahay hanuunintiisa wey, oo 18ka iyo wixii la jiray ay ku hanuuneen. Kaasi waa kan Ilaahay hanuunkiisa. Ilaahay hanuunkiisa xaggaa soo maray. Ninka Ilaahay hanuunkiisa rabo kooxdaas ha ku dabafaylo, kooxdaas ha raaco. Hanuunka Ilaahay waa kaa. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, bihi bihudaahu, hanuunkiisa wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, ninkii oo doono ayuu ku hanuuniyaa, oo min cibaadii addoomihiis ka mid ah. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, bihi bihudaahu, hanuunkiisa wuxuu ku hanuuniyaa, man qofkii yashaau oo doono oo min cibaadihi addoomihiis ka mid ah buu ku hanuuniyaa. Ilaahay hadduu noo kaso, Ilaahay noo kaso. Kolka Ilaahay hanuunkiisa meeshuu maray iyo Ilaahay dadkaas Ilaahay ninkuu ku dabafaylay kuwaas ku dabafaylsiinayo isagaa yaqaano, isagii mashii'adiisa wey. Walow ashrakuu, rusushaas 18ka ah oo qiimahaa leh oo sidaa u toosan oo Ilaahay sidaa u sharifay oo bani aadamku haddii koox koox loo kala qaado kooxdii ugu fadli badnayd iyagoo ah, haddii ay Ilaahay u shariik yeelaan laxabita waxaa buray lahaa canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen Yacmaluuna kuwa camalfalo oo acmaashii saalixada ahayd, iyaga oo heerkaa joogo sidaa u sharaf badan, haddii shirki laga helo haba yaraadee waxay sameeyeen oo idilaa buri lahaa. Dee dadka sidaa u waaweyn hadday shirki sameeyaan, hadduu camalkoodii buri lahaa, dadkan kale ka liita ka waran hadday shirki sameeyaan, xaggee joogaan? Meel cidla ah wey. Kuwa sidaa u waaweyn oo qiimaha ilaa agtiisa ku leh, haddii shirki dembi ah laga helo, acmaashii ay sameeyeen oo idilaa burayso. Kolka kuwii sidaa u waaweynaaba haddii dembiga shirka hadday sameeyaan acmaashii sidaa u burayso, kuwii aan kuwiiaas ka liitay hadday shirki sameeyaan inuu camalkooda burayo maxaad u malaynaysaan wey. Walow ashrakuu hadday shariik yeelaan nebiyaalka 18-ka ah, iyagoo sidaa u waaweyn oo ila agtay qiimaha ku leh, dembiga shirkiga haddii laga helo, laxabita waxaa buraya canhum xaggooda maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falay ahaayeen ayaa buraya acmaashooda oo idilka kac wey. Taas waxaa lagu tusinayaa hadday sidaa yihiin kuwii ka liitay ka waran oo ilaahay shirkigii sameeyey. Haddana markale ulaa'ika 18-kaasi, 18-ka aan soo sheegnay, aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab aan siinay. 18-kaas kitaab baan siinay. Kitaabka siintiisa laba u kala baxaysaa. Kitaab baan siinay oon ku soo dejinnay, kitaab baan siinay oo kitaab la soo dejiyey iyaan barnay, xaqiiqdiisii aan isdul taagnay ee aan ka dhignay kuwo ku socdo. Kol kitaabka marka lagu siinaya, haddii lagugu soo dejiyo adigana waa mid. Haddii Ilaahay ku baro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kugu minaysto oo jidkiisa aad raacsan tahay ood ku camalfalaysidna, waa lagu siiyey kitaabkii. Kitaabka haddaad baratid waa lagu siiyey, xagga Ilaahay baa lagaa siiyey. Kolka macnaha waxaan u jeeda nebiyaalkaasoo idil mid walba kitaab gooni ah in la siiyey shardi ma ah. Mid waa lagu soo dejiyey, waaba sida maalan ee Nebi Muuse oo kale Towraad lagu soo dejiyey iyo Nebi Haaruun. Imsaa nebi baa kitaabkaas Towraad ah ku camalfalaysa oo hirgelinaysay oo nebiyaal ah.
Inaad gaaladii aad ammaan iyo halka aad u kacdaan siday ku suurowdaa?
Walxukma, xukmna waan siinay oo dadka dhexdiisa la kala xukumo oo xaq lagu kala xukumo, cadaalad lagu kala xukumo, xukumkaasna waan siinay. Kulligood adduunka iyagaa ka mas-uul ah, iyagaa u xil saarnaa bani aadamka, iyagaa oran karay waxaan waa baatil, waxaan waa sax, iyagaa oran karay. Sababtana waxaa weeye tacliimaadka Ilaahay soo dejiyey iyagaa haya, iyagaa la siiyey. Kolka iyagaa dadka kala xukmi kara. Waxaan iyagu aanan oranin waa xaq waa baatil ana oranin, wax ka soo qaad ma laha. Kolka kuwaas way kuwa adduunka hogaaminaya oo Ilaahay u xilsaaray oo ay waajib tahay nin kastaba tacliimaadkooda inuu raaco xukumkaas. Ama walxukma ay alxikmata, xikmaan siinin waad odhan karta. Walxukma walnubuwa. Nebi aan kitaab ku socono ma jirto, nebi aan isagu wax xukumaynin ee dad kala bixin karin ma jiro. Nebi walba nebinimada waa intaasaan siinaa layidhi. Fa in yakfur, haddaba hadday kufriyo, haddii ay ku kufriyaan bihaa saddexdaa shay, kitaabkaa nebiyaasha hore la siiyey iyo xukumkii nebiyaasha hore la siiyey iyo nebinimadii nebiyaasha hore la siiyey, saddexdaa shay haddii ay ku kufriyaan haa-ulaa'i kuwani xunxun oo kaasoo horjeeda Nebi Maxamedow, makaa la joogaa, waxaa kolkaa farta lagu fiiqayaa waa Quraysh, Quraysh iyo wixii la caano maal wey. Hadday ku kufriyaan biyaha saddexdaa shay, hadday ku kufriyaan oo diidaan, faqad xaqiiqe eh wakalnaa waxaan u wakaalanay bihaa saddexdaa shay waxaan u wakaalanay qowman qowm, qoomka oo leysuu aanan ahayn bikaafiriina kuwa kufriyo biyaha saddexdaa ku kufriyo aan ahayn baan u wakaalanay. Nebi Maxamedow, kuwaan kaa soo horjeeda saddexdaa nicmo oo nebiyaashaas aan soo tirinay aan siinay hadday ka hor yimaadaan ay diidaan, ha ka murugooninba, ha ka xumaan, dad aan ku kufrinayn baan u wakaalano Ilaahay yidhi, oo ku faraxsan oo Ilaahay ugu shukrinayo. Dadkaas waxaa ka mid ah asxaabtii Nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baa la yidhahda lagu fasiraa ansaarta keliyan waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa dadkii Ilaahay ka soo islaamiyey Furs. Waxaa lagu fasiraa dadkii Ilaahay ka soo islaamiyey Yaman, sida axaadiista ay noo tilmaamayso, intaba waa lagu fasiraa.
Laakiin waxa weeye waxaa guud ahaanba kulmin karto asxaabtii nebiga iyo wixii raacay. Waxaa kuwan hadday kugu diideen nicmada intaa la eg oo 18-ka aan siinay, hadday kuwaan ku hor jooga ee Quraysh hadday kugu diideen, dad aan ku kufrinayn baan u wakaalanay. Haddana ulaa'ika 18-ka mar labaad haddana iyaga farta lagu fiiqa. Ulaa'ika kuwa 18-ka ah, aladiina kuwii wey hadallaahu ilaahay u hanuuniyey, kuwaasaa jidka ilaahay ku hanuuniyey, jidkiisa ilaahay ku hanuuniyey, iyaga unbaa hanuunsan. Ilaahay kuwaas unbuu hanuuniyey hadda aan soo sheegnay 18-kaas iyo wixii la jiray, kuwa unbaa hanuunsan. 18-ka dambe labada ishaare baan u celinay. Kolka adigu fa bihudaahum, kuwa hore 18-ka ah hanuunkoodii iqtadih ku dayo, faqtadih ku dayo, bihudaahum 18-ka hanuunkooda ku dayo alyir Nabi Maxamed, kuwaa jidkooda raacday, kuwaas ilaahay hanuuniyey jidkooda ku dayo raac. Raac nabiga marka la leeyahay ma aha yacni inuu isaga diin ilaahay u soo dejiyo gaar ah inuusan lahayn ma aha, oo kuwaasuun iska raacay, kuwaasuun iska raacay ma aha. Bimacnaa waxaa weeye adiga Nebi Maxamed calayhi salatu salaam haddaad tahay, waxyi baa laguu soo dejiyey, shareecaad leedahay, waad fiican tahay. Kolka jidkooda raac waa maxay? Jidkoodii, jidkii iyagu ilaahay ay ku rumeeyeen, jidkii ilaahay ay ugu hoggaansameen raac, oo kaas raaca, kuwan kale iska dhaaf wey. Tan kale akhlaaqday lahaayeen oo faraha badan, xagga dulqaadka, xagga nashaadka, xagga waxqabadka, xagga ilaahay caabudkiisa, akhlaaqdii ay lahaayeenoo idil ku dayaala leeyahay. Kolka meesha waa laga fahmayaa inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan yahay nebiyaashaas oo idil. Maxaa yeelay nebiyaashaas mid walba wixii gooni ahaan u lahaayoo wanaag ah yaa nebiga laga rabaa inuu ku daydo mid walba. Kolka kulligood mid walba wuxuu la gooni ahaa oo wanaag ahaa nebiga waxaa la rabaa inuu ugu daydo. Kolka nebiga wixii ku kulmeen, kolka waxaad ku fahmaysaa inuu ka fadli badan yahay kuwaa jidkooda, kuwaasoo jidkooda odil ku dayo, suluugoodii xagga cibaadada, xagga ictiqaadka, xagga siday ahaayeen oo ilaahay u weysan jireen, siday diinta u hirgelin jireen, sidii mid walba oo ahaa ku dayo oo samee. Kolka wixii 18-ka ku kala tagsanaayeen iyo wixii ku kulansanaayeen oo idilba ayaa nebiga la farayaa inuu sameeyo. Kolka isagii arrintii iskugu timid, kolka waxaad ka arkaysaa inuu ku fadli badan yahay. Kolka kuwaa jidkooda raac baa, kuwaan iska dhaaf mushrikiinta ah faraha ka qaad. Qul dheh Nebi Maxamedow, laa as'alukum idiinma weydiisanayo haddaad tihiin dadkii ama haddaad tihiin mushrikiinta idiinma weydiisanayo calayhi calaa hada alqur'aani ama calaa tabliiqi hada alwaxyi, waxyigan gaarsiintii korkii idinkuma weydiisanayo, ajran ajir idinkuma weydiisanayo. Waxaa anigoo sidaa u toosan oo sidaas u toosan oo sharaftaas ku sugan waxa ii weheliye uu yidhi markaan wanaaggaa idin farayo oo habeen maalin idinku soo jeedo oo maanta ma arkaysa aan jidkaa toosan aan idinla rabo, wax ajri oon idinka rabana ma jirto. Waa intaasoo odhan lahaydeen ninkani waxaan oo watay way fiican yihiin, laakiin dan buu leeyahay, wuxuu rabaa ajri, anaa naarta idinka badbaadiyey, xaqii anaa idin tusay, dee wax isiiya, ilan waxaan idin qabtaab ka weyn, dad naarta laga badbaadiyaati, jadidka ilaahay la tusaati, kolka xaq weyn baan idinku leeyahay, kolka waa inaad ikaalmaysaan, waa inaad wax isiisaan. Saas ma laha bani aadamku waxa caadadiisa ay tahay haddii aad wax wanaagsan u sheegtid, laakiin marka dambe oo damac kaa gala isaga wuxuu haysto wuxuu leeyahay kolka horba kana u jeeday, wacdigaagii meel kaga dhici maayo, hanuunintaada meel kaga dhici mayso. Maxaa yeelay wixii idil waxaa wanaaggii oo sameeyay waxaa tuqsi ku noqonayo, tuqsi ku dhacay lacagta waxaan uu weydiisanayo. Kolkaa nebiyaasha oo idil ilaahay waa ka xaaranteeyey bani aadamka inay wax weydiistaan, inay ajri ka doonaan, inay wax u taraan oo jidka toosan tusaan maahee, wax gacmaha bani aadamka ku jiro inay ka haajiraan baa la faray. Nebi kasta waa sidaas. Kolka sidaas oo kale nebigeen intuu doono xataa xoolaha maalqabeen yuusan ahaanin, laakiin inuu dadka wax u sheegayo wax ku hunguriyeeyo ilaahay waa u diiday. Nebi kastana waa sidaa, si aan sabab looga dhiganin Ninkan xoolow doonaya, ninkan jagow rabaa, si aan loo oranin. Qul laa as'alukum, anigu idin su'aali maayo, caleyhi calaa tabliiqi lwaxyi, waxyiga gaarsiintiisa, ajran, ajir idin weydiisan maayo. Maxaa yeelay in huwa qur'aankan ma aha ilaa dikraa, waanin maayo, lilcaalamiina, caalamiinta idin la waaniyo. Sababtaan ajir idin weydiisanayn waxaa weeye qur'aankan waa waano caqli celis caalamiinta oo idil ka dhexeeya wey. Kolkuu shay caalamiinta oo idil ka dhexeeya, waxa adigu kula joogo waqtigaas iyo wax markaas kaa maqanoo meel kasta joogo iyo waxa aakhiru zamaanka imaanaya, wax la wada wadaagsado oo sidaas oo kale ah, ma suurobaysaa koox ka mid koox dadka ka mid ah in wax lagaga qaato? Qofkan ma wax markaad shayga aad u tartid aad wax ka qaadanaysid, waa inaad arrin gaar ahaaneed isaga aad u qabataa. Tolkaan meesha jooga markaad adigu wax ka qaadanaysid, arrin gaar ahaaneed waan u qabataa. Laakiin arrin ummadoo idilba, kuwaa kula jooga iyo kuwa kale kaa maqan, kuwa aakhiru zamaanka imaanaya, kulli ay wada leeyihiin, kulli loo soo wada dejiyey, sideeba kuwaan horjoog keliya oo ugu qaadan kara ajri? Waa dulam, maba suurogeysaa laleeyahy, ma dhici karto. Sidee bay ku dhici karaysaa? In huwa qur'aankii maa ilaa dikraa, waanin maa, lilcaalamiina, caalamiinta meesha joogaan ba ha ahaadeen la waaniyo, kuwa nabigeena kolka goobjoog agtiisa ku ahaa, kuwa markaas ka maqnaa, kuwa isaga bacdigii imaanaya, waano ay ka dhexayso wey. Waa xeeradaas dadka dhex taallo oo nin walowba waqti oo doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, la rabo gacanta inuu usoo taago xeeradaas wax ka cuna la rabo wey. Kolka sideeba dad gaar ahaaneed looga qaadan kara ajri? Wax dhici kara maaha wey. Kolku waxa la waday waa saas. Wamaa qadarullah xaqa qadrihi. Taasi iminka waxaan soo marnay Ilaahay waxdaaniyadiisii, jidkiisii toosnaa inuu xaq yahay, waxaan la sheegaya ee ka hor yimid oo shirkiga inuu baatil yahay ayay ku saabsan tahay. Halkan wamaa qadarullah xaqa waxaan ka galaynaa Ilaahay nebinimadaan ka galaynaa meesha. Ilaahay dad ma soo diro, nebi ma soo diro, kitaab qur'aan ee ma soo dejiyo, nebinimadaa meesha ka galaynaa iyadana. Wamaa qadarullaha, wamaa qadaruu, may qadarin kuwii mushrikiinta ahaa, Allaha Ilaahay may qadarin, xaqa qadrii, qadarkiisii oo xaq ahay oo mutaysnaa ma i qadarin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bashar kolkiisa, min shayin, shayna kuma soo dejinin. Markay yidhaahdeen Ilaahay bani aadamka wuu abuuray, caqli buu siiyey, farahu ka qaaday, siduu rabo ha u socdo, siduu rabo ha u socdo, oon waxba iyaan loo sheegin, waxna iyaan la farin, waxna iyaan laga nahyin, siduu rabo ha iskaga socdo, iyada oo qorshaha Ilaahay oo dejistay ay tahay adduunkan inuu isaga abuurtay, aakharana isaga oo abuurtay oo janno iyo naar ah, oo kolkaa qorshaha uu yahay adduunkan jid naarta ku gaarsiin inuu jiro, jid jannada ku gaarsiin inuu jiro, iyadoo arrinta sidaa u dhisan tahay oo bani aadamka saasoo looga talagalay, iyay yidhaahdeen Ilaahay bashar waxba kuma soo dejinin, kitaab kuma soo dejin, kitaab kuma soo dejinin, oo looma caqli celin bani aadamka. Ilaahay sharafta Ilaahay bay qadarkeed ka qaadeen yidhaahdo, oo markii aakhare dhacdo, aakhare markii la tago la yidhahdo waad qallaconayd, naarta gal, saas oo kale la yidhaahday. Ilaahay kuwa saas oo kale u fikirayahay, kuwaas Ilaahay may qadarino, garashadiisa dhabta ahaa may garan baa la yidhi. Macnaha Ilaahay rasuul ma soo diro oo qur'aan kuma soo, waxyi kuma soo dejiyo, macnaheedu waxaa weeye qofkaas Ilaahay sidii garashada dhabteed uma garanin, Ilaahayna ma uusan qadarin, qadarkiisa dhabta ma uusan qadarin. Maxaa yeelay oo jid cadaab iyo jid naar, jid jannana ay jiraan oo dadkii ifka. Wamaa qadarullah, Ilaahay may qadarin, xaqa qadrii, qadarkiisa dhabta ahayd may qadarino, bimacnaa wamaa maa carafullaha xaqa macrifatihi wey, macrifadiisa dhabta ahayd isaga qadarkiisa istaahaysa may qadarin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, Ilaahay ma uusan soo dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, shayna kuma soo dejinin ay yidhaahdeen. Damiirkaasi qadaruu iyo id qaaluu xagow u noqonayaa? Culammadu waxay leeyihin waxaa loo badanyay inay u noqda Yahuudda, Yahuuddu inuu u noqonayo oo diidan nebiyaalkaas sida aminka aan soo sheegnay. Waxaa kale lagu fasiraa mushrikiinta naftooda inuu u noqonayo, Labadaba waa loo celiyaa. Kolka haddaan nidhaa Yahuudda loo celiyo, Yahuudda siday u odhan kartaa bashar ba Ilahay wax kuma soo dejinin, iyagoo og Nabi Muuse bashar buu ahaay inuu Towraad ku soo dejiyey? Siday Yahuudda u odhan kartaa haddaan nidhaa damiirka Yahuudda u noqona? Laba si-ood ba ugu ku noqonaysaa. Waxaa weeye mubaalaqa fii inkaarihim lilqur'aani wey, Qur'aanka siday yacni u inkirayaan, ay u diidan yihiin, iyay mubaalaqo ay ku samaynayaan darteed iyay u yidhahdeen bashar waxba kuma soo dejin. Mubaalaqay ugu jeedaan. Ma arrintaan xaqiiqdeed kama warramaya. Inkiraadooda halkay gaarsiisan tahay Nebi Maxamed in kitaab Qur'aan lagu soo dejiyo inkirayaan halka ay gaarsiisan tahay, iyagu waxay ka cabireen in basharba maadaama Maxamedba Qur'aan lagu soo dejiyey ay tahay, macnaha waxyiba ma jiro wey. Maadaama isagaba oo sidaas kitaab lagu soo dejiyey, macnaha waxyiba ma jiro wey. Mubaalaqay ka dhigan tahay. Nabi Muuse ma diidan. Ama ma ahe, waxaa kala jirta iyaga naftooda mararka qaarkood yaa laga caraysiin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar ay is arkeen nabiga Sayidina Cumar iyo is arkeen nabigii calayhi salatu wasalaam, iyaga is arkeen, yaa mid carooday, kitaabka Towraad aada u yaqiinay oo Maalik binu Sayf la oran jiray. Waa laga caraysiyey, wuu carooday. Markuu carooday wuxuu yidhi: Ilaahay nebiba ma soo dirin, kitaabna mama soo dejinin. Cara ka keentay. Markii dadkii Yahuudi ay yidhahen war maxaa saa u tiri, waadna ceebaysay inuu kitaaban lahayn, cara iga keentay uu yidhi. Kolkaasay iska bedeleenoo nin kale meeshii dhigay, sheekhoodu ahaa, oo yidhi adigu naga tag, Sheekh naga noqon maysid. Kolka cara iga keentay uu leeyahay. Kolka markay hadalka leeyihin ama mubaalaqay u jeedaan ama caraa ka keentay, mubaalaqay u joogaan ama caraa ka keentay. Kolka haddaan ku fasirno waa sidaas. Haddii kale ee la yidhaahdo mushrikiinta wey hadalka waxa yidhi waa sax wey. Kolka mushrikiinta in Ilaahay bashar soo diro maba ogolo, bashar rasuul ma noqonayay leeyihiin. Kolkaa way dhankaas way ka fiican tahay. Laakiin markaad fiirisid siyaaqa aayadda sida u socdaay, sida horaa fiican in Yahuudda lagu rido. Markay sidaa yidhaahdeen may qadarin baa layidhi. Haddaba u jawaab, qul dheh Nabi Maxamedow, man kuma anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka alladii kitaabki jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaba Muuse, Nabi Muuse oo la yimid yaa soo dejiyey, nuuran xaali iyo kitaabkaas kii nuur ah oo wixii fiican iyo wixii kale lagu kala arkayo, wahudan hanuunin xaalo uu yahay oo jidka toosan lagu hanuuno oo baadilka lagaga leexdo. Kitaabkaas yaa soo dejiyey linnaasi dadka uu yahay baa layidhi. Nuuran nuur xaalo uu yahay kitaabkaas yaa soo dejiyey dheh. Haddii hadal ka horeeyey maa anzalna calaa basharin min shayin hadday ahayn kuwii yidhi Yahuudda, dee waa lagu radinaya. Soo idinka ogol maaha bashar kuma soo dejinin ba leedihiin, soo idinka ogol maaha Nabi Muuse inuu kitaab Towraad la yimi? Hadalkaa maxaad ku tidhaahdeen? Hadday mushrikiinta ay yihiin kuwii yidhi calaa basharin min shayin, waxaa weeye war idinku haddaad tihiin mushrikiinta, idinku naftiina waxaad ogoshihiin in Yahuud kitaab la siiyey oo Towraad la siiyaad ogoshihiin. Waa hadal caam oo mashhuur ah wey oo iyagu naftooda saas oo kale nooga iman doonta. Yacni sida yani maanta ma arkaysa haddii inuu kitaabna lagu soo dejiyo sida labada daa'ifa naga horreysa Yahuud iyo Nasaara loogu soo dejiyey, suuraddan nooga imaan doonta, waan ka hanuunsan badnaan lahayn baa oran jiray. Yahuud iyo Nasaare sida kitaab loo siiyo haddii naloo siiyo waan ka hanuun badnaan lahayn baa oran jiray. Kolka iyagoo sidaas ah kitaab Nabi Muuse lagu soo dejiyey inuu jiro, kitaab Yahuud Nabi Ciise lagu soo dejiyey inuu jiray ku qanacsanayeen. Kolka hadalka waxay ku qanacsan yihiin ay oran jireen low unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum bay oran jireen. Sida loogu soo dejiyey maxaa yeele suuradda akhirkeeda noogu imaan doontaa inay yidhaahdaan laba daa'if waa nagu horreysa kitaabka lagu soo dejiyey, inagana laguma soo dejin. Kolka waad garanaysaa inay kaas wax ku ogolaayeen. Sidaa daraaddeed baa la yidhi kitaabkaas Nabi Muuse lagu soo dejiyey oo caamka ah, idinku naftiin aad leediin kitaabkaas oo kale ma haysano, yaa soo